Odaygaaga ah hooyadii soo maaha, sideenaad u ixtiraamayn inuu guriga kula nool?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa. Kalay noqotay meherka. Sida inantani tidhi waa run. Wiilkii inantii markay ismehersadaan, ama waxaaba jira wiil inan iyo inan isku tola oo labada reerba dee isgaranayaan, waxaa la odhanaya inantaa ha guursan, inantaas waa inan xun. Sidaa kolley horta anu waxaan odhan karaa inanka reerkooda ma wada saameyn karo, laakiin dhibaatadu waa inanka hooyadii.
Asma, Adiga hooyadaa ma jeceshahay walaalkaa inantuu guursadaa inay sidaasoo kale ula dhaqanto?
De ma jecli.
Oo aanay Yacni sodohda tiraahda lama joogi karto.
Ma jecli, laakiin qofka bini'aadanka haddii habi aanay ku ahayn tuso hooyadayda gurigeeda iska joogaysaa, laakiin anu waxaan aaminsanahay Ina gabadha haa wuu isoo guursaday, gurigaanaa ka mas-uula.
in laga qaato fasax baad leedahay.
Markaa wuxuu ku soo kordhinay xitaa walaalkii hadduu imana waynu ugu dhahaa walaal habi ma ku tahay?
Mas-uuliyaddu maanaha intii guriga raggu qaadi jiray, goormay ahaa dumarka ku wareegtay?
Mas-uuliyaddiisu Waa shaqada dabadiisa ayuu mas-uul ka yahay, laakiin kan gurigan uu igu qabo anaa ka mas-uula, wixii soo gelaya wixii ka baxay anaa ka mas-uula.
Waayo, aad baad mahadsantahay Asma. Haye.
Aniguna waan ku raacsanahay. Magacaygu ayaan Xuseen. Anigu waxaan oranayaa horta islaamaha gurigooda ha joogaan, jaadna yaan lana noqonin.
Sabab?
Because waxa weeye anigu waa laysoo guursaday, guur ma garanayo, markii horena maan soo marin, waa wax cusub, ma garatay? Marka waxaan rabnaa inaan anaku aan isla joogno labada yara, labada yada horta aan isbarano, yani waxaan rabnaa inaan barano guurka siduu yahay, because challenges badan buu la imaanaya markay dadku isku bataan, weliba sodohda markay timaado cuntada comment ka samaynayso, milix buu waa bilaa dhadhan, inankayga wuu caatoobay, waxa meesha cuqdad baa imaanaysa, waa la is aamin dhibaato badan.
Hooyada inanka dhashun baa diidan tahay mise ilaa hooyadaa baa diidan tahay?
Hooyadiina haska joogto gurigeeda, because waxaan waa wax cusub ya waxaan rabnaa inaan challengekan waa marriage weeyaan, waa wax aad u culays badan. Midda kale, adigoo xaajigii oo soo shaqeeyey maantoo dhan, waxa gurigii baad imaanaysaa anigoo afkii taagi waayo, because hooyada ayaan isdinay ama wax naga dhacmaray maalintii, during the day. Marka anigu waxaan oranayaa
Weli hooyadaa ma ka sheekaysateen ama ma kaaga sheekaysay markii iyada la guursaday siday ahayd iyo sidii guriga loola noolaan jiray?
Ha.
Waay.
Waxay tiri sodohyaasha gurigooda ha joogaan.
Waay.
Ha.
Sidaas waa hagaag, waan ku soo noqonaya. Waxaan u gudbaya ardayda dhinaca fadhida, mikrofoonka igu gudbiya. Inantaan ku bilaabaya maadaama waxaan ka hadlanaa abaha caawa haweenu yahay, magacaagaaduu ku bilaabaya iyo fikirkaad ka aaminsan tahay dooda caawa halkan ku qabanayo.
Bismillaah, magacaygu waa Bilan Cali Cabdiraxmaan. Diiniyan markaynu eegno, qof islaam ah aad tahay, waxaad qadarinaysaa horta hooyo markaad ka timaado, waxaad qadarinaysaa qofkan dumarkaa ama insaaniyadda kugu laabaneed u samayn karto, insaaniyadda ugu yar aad u samayn karto qof bili-aadana. Kaba soo kow inoogu dar diinteennii, hooyaa meeshay timiday, sodohba ka imo, hooyaa timiday, waxaa timiday haddana dhaqankii, dhaqankeennii Soomaaliga inagoo eegana, dhaqanadeeni Soomaaliyeed inagoo eegana, waxaa kuu timiday sodoh. War kelimadda sodoh yaan la khalad fahmin, hablo, kelimadda sodoh yaynaan khalad fahmin.
Waay.
Sodoh waa hooyo. Ninkanaad jeclaatay dee hooyo jeclo ifka kuu keentay baa jirta. Yaa keenay ifka? Waa hooyadiisanaad nacaysid baa keentay. Ninkanaad iska jeclaatad, cidlada kasoo jeclaatad, soo kaxaysatay, kaa mas-uulka ah, qof baa ka mas-uulaha oo noloshiisa ka mas-uulaha, oo hadduu xanuunsado u fikirayey, oo hadduu cilmi haddii doonso ama meel u gaadhay ama meeshan adiga iyo munaasabadan uu kusoo saaray keentay oo soo istaajisay. Kow taa ka fikir, logic aynu u fikirno. Talabaadeed leedahay yani option uma heli, option ha iga qaadato inay hooyaday timaado.
Ogolaansho ha iga qaadato.
Ogolaansho ha iga qaadato inay gurigayga timaado. That's wrong. Sababta oo ah hooyadaa markay imanayso guriga, hooyadaa isaga kuma tiraahdo war hooyadii baa imanaysa ama walaashay baa imanaysee, guriga madu ogoshahay? Kuma timaadid, kuma tiraahdid. Sababta aad u weydii, sababta uu kuu weydiinayaa maxay tahay? Hooyadaaba ii imanaysa, aniga weydii, iweydii aniga ka hor intayna hooyadaa iman. Maxay tahay sababta ku xidhaysa? Waayo hooyadaaba kumaad xidhin. Isbarbardhig, waa in labada qof kuu sinaadaan. Hooyanimo marka laga tago, labada qof ee guriga kuu soo gelaya waa inay kuu sinaadaan. Guriga ka mas-uul baa tahay adiga kasoko, guriga waxa kaa mas-uula isaga, isaga kasoko waxa idinka mas-uula waalidiintii sukiin ogolaadeed idinku tiri xalaal baad isku tihiin, waan sukiin ognahay, guri dhista, ee optionka idi siiyey. Ee waxaan leenahay xitaa dhaqan diiqaa soo maha ee gabadha soo diiqa tiri maanta hooyo.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Intaan idiin gudbin Asmaan ku celinaya. Asma, Fikirka inantan ay qabto sideed u aragtaa?
Fikirkeedu ma xuma, laakiin anuu hooyadii maan diidin, waayo de wiilka maanta haddayna hooyadii dhalaana maan jeclaadeen, calafkaygana muu noqdeen. Marka waanu ogsoona wiilkan jeclaadaan banaan kasoo kaxaysta inay hooyadii tahay, laakiin anigu waxaan sheegayaa markay walaalaha imanayaan iyo hooyadii, de isagu mas-uulkamaa gurigaanaa leh, xilligii doona imanaya, xilligii doonaana way ka baxayaan.
Mas-uuliyaddii miyaydaan wada lahayn?
Mana sheegin.
Weliba isaga ha u bato.
Ma wada lihiin. Shaqadiisa hadday noqoto, wuxuu ga odhanaya shaqadayda mas-uulkama tihi, anna guriga baan ka mas-uulahay. Marka wixii baxaya reerkayga isaga shaqadiisa maaha. Laakiin kolay dee dhalinyaradu way og tahay sodohda labada sodohood, ta inanta iyo ka inanka. Inanta horta hooyadeed dhibba ma laha.
Asma, soo ma ogid dhaqanka iyo diinta labadaba inaanay mid toona meelna kaga jirin in gabadha, in ninkaaga hooyadii uu ku weydiisto gurigaaga inay timaado?
Diinta iyo dhaqanka midka ma jirto, laakiin hooyadii waa ibtilada guriga ridaysaba.
Waa haga, waa yahay, waaya. Waxaan soo dhammaystiraya, waan siinaya wardaad taagan, waan siinaya, waxaan siinaya ardayda horta kasoo dhammaanaya.
Inanti waxay ku fikiraysaa in aqal weyn kelideed ay degaso.
Waay.
Waa saytaa taasi. Marka waa in u sheego, uu ku idhaahdo maadaama aynu aqal gelino, waxa aan rabaa inaan hooyadii kula soo dejiyo. Marka wixii dhibaato ee halkaa ka imaada inay madaxa ku dulqaadato, waayo waxaaba dhici karta inay siday wax rabto oo kale inay ugu hagaagsamaan. Tusaale ahaan, hadday baylaha aqalkii timaado, inay samayso inay markay baylahdu aqalka timaado, waxay rabtaa sodohdu inay aqalka aqal wanaagsan u noqdo, gabadhoo kale in aqalka si fiican ay u maamusho. Markaas oo kale sodohdu sida ay rabtona ay u yeesho.
Markaa labada keed adigu aad raacsantahay?
Anu waxaan raacsanay inay sodohda ay la deganaan karto, wax mushkiladana igumana keeni karto.
Waayahay, aye.
Bismillaah, magacayga waa Asma Khadar. Maxay ahayd, anigu waxaan aaminsanahay inay sodohdu tahay hooyaday oo kale, maadaama maxay ahayd oo isagana sida ay adiga kuu dhashay hooyadaa ay isagana u dhashay. Anigu saan hooyadii u jecelahay ayuu isaguna hooyadii u jecelyahay. Marka haddii ay noqoto inay hooyadaa kula degto oo inay haysan macnaha meel kale degto oy amba miid degan tahay oo kale, oy magaalada timaado, oy ay dee noqoto inay adiga kula soo degto, aniga problem badan iguma hayso. Haddii ay dhacdo iyo dee ay noqoto saa ay maamadeen sheegaysay, ay maxay ahayd kula soo interfere garayso wixii in familiga ah ee wixii baylaha ay tiraahdo waxaan kanaa jira, maadaama hooyada imika haddaynu guryaheena inagoo joognaba ayay hooyadaa ku odhan kartaa in waxaan hagaaji, waxaan sandhe, kan sandhe. Haddii problem badan noqoto, maadaama dee sidii hooyada aad ula hadlaysay aanad ula hadli karin, waxaan odhan karaa dee maadaama nin ay dee isku kin keentay maamadan, waxaan odhan karaa isaga ayaamaan ka wada hadlanaa, aan odhananaa markaa maxay ahaday hooyadaasanay tiri. Marka isagaa hooyadii la hadli karaa, maadaama maxay ahaday hooyadii ku odhan karo hooyo sanaa jirta sana waayo hooyooyinku waxay yihiin dhaqankii hore haystaan, inaguna maadaama ay dhaqan cusub haysano, waxaanay kuu arkaysaa inaanay maxay ahaday dhaqankii hore ahayn.
Waa hagaag. Aad baad mahadsantahay, waay.
Dooda waan dhegeysanayay. Dooda qodob baan kusoo kordhinaya cusub. Marka hore hooyo waa hooyo, haddii hooyadii noqoto iyo haddii isaga hooyadii noqoto, haddii ay aniga hooyadii noqoto. Waanan jecel inay hooyadii la joogto, waayo wax badan bay iga kafeenaysaayoo aanan fahmi karayn. Haddii waxaan asaga isku khilaafayna noqono iyo haddii caruurteeda noqoto, caruurteeda af soomaaligoogii, dhaqankoogii, aniga shaqsi ahaan waxaan ii fiicnayn oo kale, waxaan qabanayn oo kale, way ii fiican tahay inay hooyadii la joogto. Laakiin aan waxaan oran karaa problemku waxa uu ka taagan yahay, waa la horaa lasoo sheegay, farahaagaasi si aanu sinayn baanu sinayn, hooyo fiican iyo hooyo xunba way jirtaa. Laakiin yaanu markay gabadhu tiraahdo hooyada iima imanaysa inanka, yaanu odhan waayo adna guriga dhaaf. Laakiin xalku muxuu yahay? Hooyadii walaala maxaanay kugu imanayn? Marka halka waxaa ka imanaysa inuu sheego inaynantii laga waransiiyo, la yidhaahdo ay inantii Haa, uu yidhaahdo, ay tiraahdo inanta hooyada waxaasay ku haysaa, hooyo inanta waxaas ku haysaa, hooyo maxaa ka jira?
Labadii dhinac baynu xaliyad leedahay.
Laakiin inuu ninku la soo boodo maaha waan ku furay haddaanad hooyadii.
Markaa sodohda burburka qoyska qaybka ka tahay?
Sodohdu haa, way ka tahay, sababtoo ah iminka inantii way ka cadhaysiisay. Inantii markay ka cadhaysiisay, inankeediina calaa duldul buu inantii u furaya.
Hadday qayb ka tahay, maxaa markaa haddii la kala noolaado si burburkaas uu yaraado, maxaa ku jaban?
Hortii haddii mararka qaar baani suurtagelin in la kala noolaado. Inanku hadduu iminkoo kale mad yahay, dee cid uu hooyadii u geeya garan maayo, hooyadii gawdina oran maayo guri tag. Laakiin xalku wuxuu ku jirayaa inuu inanku dhexdhexaadiyo islaantiyo iyo baarka iyo islaantiyo inanta inuu dhexdhexaadiyo, laakiin in inanta la saaro barashar maaha ah adigaa qaladka leh.
Waa hagaag. Igu dhib. Habluhu inta badan waxay eedeynayaan hooyadayna ka dhashay. Miyaanay lafteeda hooyada dhashay inantu ka iman karin Burburka amaba problemka?
Okay, waa mahadsan tahay, waan u soo socdaa. Waxa weeyi horta markaad ragga weydiiso jawaab baad ka helaysaa, iyaguna sibay ku jawaabayaan. Markaad dumarka weydiisana iyaguna jawaab bay ku jawaabayaan. Marka waa in la iswaafajiyo halkaa. Iminka su-aasha aad weydiisay, conflictgu ama dhibaatadu labada dhanba uu ka iman karaa, waanu kala badan karaa, laakiin labada qof ee iscalmaday ee isguursaday horta waa inay fahmaan ujeeddada iyo nuxurka guurka. Ma aha xataa haddii ay problem dhex yimaado inay waxa weeye xallin kari waayaan, waa inay yaqaanaan sida loo xaliyo problem.
Waayo Xidig, adigu ma ogolaan lahayd gabadha aad qabto hooyada inaad ogolaansho uga qaato?
Okay, ogolaanshuhu wuxuu ku imanayaa horta noloshu.
Haya, ma ogolaan lahayd inaad ogolaansho uga qaado oo tidhaahdo hooya?
Waa inaan ka wada tashanno inay hooyaday guriga imanayso oo waxa weeyaan ay marti noo tahay oo ay noo imanayso, waa inaan ka wada tashanno.
Waa hagaag.
Sababtaan oga wada tashanaa kuu sheegaya. Sababtaan kuu sheegaya, guriga keligay kuma nooli, waa laygula nooli, waa laba qof baan nahay. Mas-uuliyadda gurigana inta u badan gabadhaale, waayo caawinta hooyaday iyo waxa weeye xanaaninteeda, waxa weeyaan hagaajinteeda, soo dhoweynteeda gabadhii baa looga baahan yahay. Marka haddaanan gabadhii ku wargelin in ay hooyaday imanayso oo waxa weeyaan ay naga mudan tahay ixtiraam, oo ay naga mudan tahay inaynu meel u diyaarino, oo ay naga mudan tahay inaynu wax xataa dhibta ka iman karta aynu ugu dul qaadanno, waa inay kala sii tashadade. Laakiin qofkii haddaan afka ka soo geliyo wax walba way dhici karaan de.
Waa hagaag, waayo Xidig, iigu dhib.
Magacaygu waa Cabdilla Maxamed Jaamac, ka socda jaamacadda New Generation. Horta dood waxaad moodaa inay waxoogaa lagu yar kala aragti duway, waana ujeedada dooda loo qabanayo. Laakiin markaynu ka hadlayno muhiimadda qoyska iyo waxyaabaha keena iyo doorka hayso doodu ama ay ku leeyihiin labada dhinacba kay doonaan ha ahaadaane, waxaa muhiima in loo tixgeliyo badi hablaha in hablihii ka hadlayay ee jaamacadaha ka socda ee aqoon-yahanada arday jiilka berito loo bedelaya jiilka maanta joogana ay qabaan. Waxaa muhiima in loo daayo inanta guriga mas-uulka ka tahay. Iminka odayaashan fadhiya waxaad moodaa xoogaa in hablaha yara cadaadinayeen oo ay aragtidooda la yaabaneen. Maaha in aragtida qofka biniadamka lala yaabo. Ra'yi buu qaba, ra'yigiisa loo tixgeliyo, hadduu ku qalday, hadduu ku saxsanyay. Marka waa in adna ra'yigaaga aad la wadaagto, marka kii saxa uu ku qaadanaya isaga u taala. Marka anigu waxaan qabaa, ka Cabdalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waanad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaado?
Anigu soo Cabdalla mahi, beri marka inan guurso waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Aad baad mahadsantahay.
Iyada xanaanaynaysa.
Aad baad mahadsantahay.
Warda, maxaa keenay inay gabadhu marka loo keeno sodohdeed inay culays dareento amba ninka faamiligiisu guriga imaado? Maxaa sababa?
Horta ani waxaan maqlayaa xaggan oo dhan, especially dhinaca ragga, caatifad iyo magaratay iyo fawda bilaa xuduud aan maqlayay, ma garateen? Sidaan sheega waayeen, diintu xuduud bay u samaysay calaaqaadka. Horta guurku waa miithaaqun khaliid, waa cahdi ka dhexeeya laba qof oo isguursaday, soo maaha? Waan ku raacsanahay, maasha Allah, inankaas iyo inankan iyo labada hablood. Inantaas fikrad fiican bay sheegtay, meel fog bay eegtay, ma garatay? Haddaa guurka la qiimeynayo, hadallada maan la maqli lahayn, laakiin bulshadan waa bulsho fawdo ku saabsan, waa isku dhex yaacyaac. Dhaqan baan leenahay, waanu isku ururnaa, waanu isku tiirsannaa, waxaasoo dhan. Horta waxaan maqlayaa oon de iscaaj iyo buuq.
Markaa Sodohda yaanay guriga ku noolaan baa
Maya, saa taaba lagama hadlay horta. Horta waxa weeyaan, anigu saan guri ku fahansanahay, isagu suu guri ku fahansan yahay, ma garatay? Anigu guri baan ka yimaaday, isna guri buu ka yimaaday. Anigu dhaqan baan leeyahay, isna dhaqan buu leeyahay. Laakiin ta wax kasta kala saaraysa iyo tasaa'ulaadkan iyo fikirkan iyo hamigan warwarkan waa diinta kala saaraysa, leanno hadafkayga waxa weeyaan qoys fiican oo muslima inaan abuurno, soo maaha? Sidaana loo confuse qaadin. Ka soo qaad iminka inanku waa hooyadii keligii. Marka inantu way og tahay inuu keliya hooyadii, isagu hooyadii ay dhashay keliya. Marka waa inuu ku tala gasho. Diintu waxay tirahdaa ixsaan iyo macruuf baa jirta. Hadday awoodi karto waxay tirahdaa no problem, welcome, hooyada way iman kartaa, leanno adigu keliya ku dhashay, qof kale ma jirto. Laakiin maxaaba la hor dhaci problem isagooba imanba. Laakiin imka inantu, imka waxaan ka hadlaya imka ragga, inta badan ninku wuu garanayaa Soomaaliga hooyadii dabiicadiisu ay tahay. Hadday hooyadii xanaaq badan tahay, haddii hooyadii qaylo badan tahay, haddii hooyadii buuq badan tahay, haddii hooyadii dadka shu-uunada soo dhex gasho wariyo tahay, wuu garanaya ninku, soo maaha? Laakiin marka leeyahay caatifada joogta sheekadan, wuxuu leeyahay hooyadii baari baan ahay. Walaalo, baarinimadu xuduud bay leedahay.
Warda, ma waxaad leedahay markaa yaanay sodohda guriga imanin miyaad saas miya?
Maya, ninku wuu garanayaa hooyadii dabceed waxay tahay. Waa inuu ninku nin ahaado uu kala saari karo tan xaaskiisii waayeen, tanna waa hooyadii. Hadday duruuftu timaadaba ay isku noolaadaan, waa inuu xaaskiisa raalli ka dhigo, Si yaro degan oo caqlinimo, iyadna waa inay ku raacdo.
Marka ma waxaad leedahay
Iyaduna waa inuu sheekada caqli baa loo baahan yahay.
Warda, Ma waxaad leedahay hooyadiibuu kaga door bidaya adiga?
Maya, hadalkayga habadbedelin, say tahay waayeen walaalo, ma garatay? Waxaan ku leeyahay ninku waa inuu horta nin ahaado. Hooyadii ma garanayso isagu nin yahay, waa inuu marka tuso inuu ragnimo tahay, leanna waxay garanaysaa Leanna isagu waxay garanaysaa un waa inankaygii, ma garatay?
Sidaanay u garanayn?
Ninku markuu guursado waa inuu dhaqankiisu isbedelo waayeen. Waa inuu idhaaho hooyo waa ku jecel yahay, xaggaasa saarantay, ma garatay? Walaakin anigii xaaskayga waxaa naga dhexeeya waa anigii adiga, leanno Ilaahay subxaana watacaala xuduud buu sameeyey, ma garatay? Dumarka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed waa fawda. Hooyadii iyo aabbihii waa dhaqan baan leenahay, waryaa laabta, waryaa ma maxaad bahalka digaraysa aniga, sheeko aan loo baahneen oo ka dhexeeya laba qof bani aadani Ilaahaysa siiyey ayaa lasoo dhex gelayaa.
Waad mahadsantay, Warda.
Tag sheegayana waqarna fi buyuutikunna, walaal, waa ayad qur'aana. Dhaqan baa idinkani waalay, that's why qur-aanka uma garanaysaan. Dumarka guriga ayadaa iskale, iyadaana guriga ka mas-uula. Ninku waa inuu idhaaho hooyada, yani inuu la hadlo caqli waayeen. Haddaydu tahay naag kululoo caatifadu ka qaadatana, isagaa ninkiia waa inuu qaboojiyo xaaskiisa.
Warda waay. Waa kugu soo laabanaya Farduus. Sidee laysku waafajin karaa raalli ahaanshaha marwada iyo weliba ehelka, taasoo aad moodo in baryahan dambe ee isfaham waa ka dhexeeya?
Horta guriga waxaa ka mas-uula nin baa ka mas-uula.
Laakiin Farduus, dumarku waxay ku celcelinayaan hablaha intooda badan gabadha ayaa guriga mas-uulka ah.
Anigu horta qof maanta dee cilmi diineed ku faanaysa ama taqaana miye, halkana kagama hadli karo, laakiin dhegta waxaan dee anigu iyo maskaxiyan iyo da ahaan u haystaa intaan maqlayay, ninku guriga isagaa ka mas-uula, laakiin naagi kama mas-uula. Markaa diinta haddaanad garanayna inaad tiraahdo diintaa waxay tidhi waa khalad. Guriga ninkaa ka mas-uula. Ninkaa wuxuu ninku guriga wuxuu ka mas-uul yahay gurigu, ninka ayaa ka mas-uula, naagtiisa isagaa ka mas-uula. Hooyadii oo guriga joogta ninku kama mas-uulaha, laakiin naagtiisa iyo gurigiisa isagaa ka mas-uula. Hooyadii isagu kama mas-uula hadday guriga joogto. Rugniga gurigu ku taagan yahay marka ugu horeysa hooyada weeyaan, waayo waxay dhashay inanka guriga taagay. Markii ay dhashay ayuu inankii soo guursaday. Inanku markuu guursado dee guriga inankaasubaa ka mas-uula, gabadi kama mas-uulaha. Aabihii wuxuu ka mas-uul yahay inankuu ka mas-uul yahay. Inanka hadduu ka mas-uul yahay, inankii guri buu samaystay, guriga inankii baa ka mas-uula. Islaanta guriga joogta iyo guriga iyo waxaba waxa ka mas-uula aabbaha, islaantaas ka mas-uula. Laakiin guriga aa leedihiin gabadhaa ka mas-uula oo ninka ayay uga soo fasax, ninka waxa loo gabadha looga soo fasax qaadanayaa guriga. Shareecadda diinta islaamkuna intaan maqlayay may dhigin, dhaqanna muu dhigin. Taas waa waxaan jirin. Haddii aan diinta been ka sheegayona dee maxay ahayd, raalli ha layga ahaado.
Cabdilaahi Barasare, dhaqanka caalamka marka loo eego, sidee buu arrinkani ka yahay? Se dhaqamada caalamku sidee uga dhinaca sidee uga shabahaan dhaqankeena Soomaalida?
Dadan isku dhaqannahay, Carabtaa ka mid ah, Eshiyaanka laftooda ka mid ah. Laakiin marka innaga la eego nolosheena iyo dee cawaaqibka nolosheena ku xeeran, iyo inaan horta mas-uuliyadda horta waa la kala leeyahay. Mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Mas-uuliyadda guriga marka la idhaha iyo hoga, dee ninku waxba kama ogaa. Runta markaynu sheegno, dee guriga mas-uuliyadda inta badan cidda ku nool, kii aan waxba cunayn, kii gaajoonaya, adigu war uma haysid. Cidda inta badan mas-uuliyadda guriga haysa waa gabadha looga dambeeya. Ha looga dambeeye mas-uuliyadda qof walba qeybta uu leeyahay, qeybta gabadhu leedahay waxaa dee mas-uuliyadda guriga iyo hawshaha guriga ka socota iyo maamulkiisa iyo dee gabadhaas kale horta loogu tegi maayo, anuusan aaminsanay. Laakiin mas-uuliyaddiisa dee guriga noloshiisa iyo qaabeyntiisa iyo xaggii loo wadiyay dee ninka mas-uulka. Markay timaado nolosha qoyskii sida loo sheergaraynayo laleeyahay iyadii aniga guriga imanayso ee sodohda iyo ha timaado. Runtii anu waxaan aaminsanahay dhaqankeena Soomaaliga marka la eego dee xadgudub inuu ayuu arkaya. Marka la idhaahdo yani sodohdii guriga iman gabadhaha looga soo fasax qaatay, inay xadgudub uu arkaya dhaqankeena. Laakiin marka dadka kale la eego fasax baa lasoo qaataa. Gabadha Eeshiyaanka gabadha Eeshiyaanka Eeshiyo kale aan soo qaato tusaale ahaan.
Dadka kale markaa ma dadka caalamka?
Hindiyay noo soo qaad. Gabadha Hindiyadii ninku hadduu walaashii imanayso, iyada ay soo dhaweyn weydo, iyadu keeni weydo, guriga albaabka furi weydo, soo dhaweyn weydo, uu sheegi waayo, dagaal bay ka xigtaa, dagaal ayay ka xigtaa. Waxaa dhacday nin
Marka Cabdillahi, waxaad leedahay hablaha imka taa ku celinaya waxay Dhaqanka ka soo waarideen dhinaca dibadda?
Anigu odhan maayo. Fikirka hortayga la weydiin doonaa. Anigu xaggaas kasoo waarideen odhan maayo, laakiin kala duwanaanshaha dhaqamada iyo sidai dee cultures kala duwan yihiin iyo nolosha qoysaska qaabka loo sheergareeyo iyo sidaynu u kala duwan yihiin baan aan u sheegaya. Waxaa jira tusaala soo qaadanaya. Dhalinyar Hargeysa dee inta badan meelaha qurbaha iyo sheed dumarka soo guursata. Dhalinyar Hargeysa gabadh soo guursaday, Hargeysuu keenay. Dee innaga dhaqankeena waatan walaasha baa community albaabkay soo garaacaysa, hiblaya soo socda odhanaysa. Gabadha maalintii horesay walaashay timid ee guriga kusoo dhawey, way ku xanaaqday. Waxay ku tidhi, cid soo dhaweynaysaa soo gabadh maaha, anu maxaan qabanaya? Anu maxaa soo dhawey? Dee hadduu nin imanayo guriga adigu soo dhawey, hadday gabadh imanaysa mas'uuliyadda anaa soo dhaweynay. Waxay moodaa marka kala duwanaanshaha dhaqamada iyo cultureska dadku way kala duwan yihiin. Keena aynu nimaadno saas horta dhaqamadu kala duwan yihiin, cid walba dhaqan bay leedahay iyo culture bay leedahay, noloshu ay kusoo maamushaan, nolosha ay ku maareysaan, ay ku nool yihiin. Inaga keena markaynu nimaadno, dee haddii aynu awoyaashan iyo abeeshan u noqono meel fasax looga soo qaatay, fasax ciidan looga dalbayeyna shay inoo sheegi ma haddii inoo sheegay, haddii inoo sheegayaan naag fadhiyaane ha inoo sheegaan. Hooyadayna gurigeyga fasax u qaadan mayso, sodohdayna gurigeyga fasax usoo qaadan mayso. Markaynu dhaqankeena iyo dee ka hadlayno wanaaggeena iyo sida aynu haw qaadan mayso, laakiin fahamkii iyo isku waditaankii gurigaa muhiima. Labada qof waa inay isku fahmaan dadka ehelkaa siday u xiriirin lahaayeen iyo isku haynta, waayo iyagaa ah cidda dee lagu soo hagay guriga loogu imanaya. Waa labadan qof ee qoyska sameeyey ee lagu soo hirinayo, lasoo taarget garaynayo ee guriga loogu imanayo.
Dooda waad la socoto, waad dhegaysanaysay, waxaana xoog inta badan sha loo saaraya inay sodohda tahay. Bal haddaad dhaqankii Soomaalida iyo miyiga nagu celiso, qayb intee leeg bay sodohdu kaga jirtaa qoyska?
Bismillah. Horta waxa la yidhi wadaanta isha ceelka laga daro maaragta faylkay ka xumaata. Hadday isha ceelka xumaato, ninku waxa weeye hooyada iyo naagtiisa ninka udhexeeya, qofka udhexeeya wey. Awrka la hogaaminayo ninka iyo awrka waxa u dhexeeya hogaanka. Horta gurigayga, guriga miyiga xaggayaga ninkaa ka mas-uula. Sodohdayna waa hooyaday, gaba hooyadayna waa hooyaday. Waxaa laga yaabaa inay gabadhayda hooyaday ku xilweynta, anna hooyadeyd ugu xilweynta, oo aanan saan hooyaday uga xishoonayn dee tasodohday uga xishooda, iyaduna ay reerkayaga iyo sodohday usoo dhaweysaao uga xishoota. Horta miyigaygu waa kaa, wax isbedelay ma ay jiraan. Sodoha hooyadayna lama odhan karo guriga ma iman karto, waa burburinaysana ma odhan karto. Iminka anoo maqan baa marti reerkayga usoo hoyatay, hooyaday waxay gabadheeda koornaa adhiga wax uga soo qal, way yeelaysa, waxba la isku qaban maayo. Horta dhaqankii miyigee hore ee aanu ku soo barbaarnay baanu anagu haysanaa. Caawa waa naxay markii aad tahaan sodohda amar baa guriga looga qaadanaya.
Xidigoo kaa sarreeyaba, Caaqil Ismaaciil.
Dhul gariir bay aniga igu noqotay.
Laakiin hadalka xidigoo kale maxaad ka leedahay uu leeyahay?
Hadalka xidigoo kale waxaan leeyahay.
Gabadhayda ayaa la tashanaya inay hooyadii.
Waxaan leeyahay, adigoo mas-uula oo hooyadaa iyo gabadha u dhaxeeya, ha odhan hooyada guriga fasax bay uga qaadanaysa. Ergaasaan leeyahay.
Waa hagaag, waayahay. Dhuux u dhiib, abwaan Dhuux, haye.
Nin baa hooyadii iyo sodohdii la wada degeen, gurigay la wada degeen. Labadiiba Ilaah baa mas-uul uga dhigay labadii islaamood. Gurigana gabadh buu ku qabaa. Inantii labadii islaamood way kala saarto, magacyay u kala bixisa.
Laakiin abwaane, waxaad eedda saaraysaa dhinaca hablaha soo jeediyey in fasax loo qaato.
Absolutely.
Xidig oo kaa sarreeya, xidig oo kaa sarreeya oo nina wuxuu leeyahay talada waxaan u dhiibanayaa inanta.
Absolutely. Arrinkaan
Sideed u aragtaa?
Wallaahi xidig haddii gurigiisa fasax looga qaadanayo sodohdii, kolley aniga kayga looga qaadan maayo. Adiga oo yar listen walaal, yar yar yar.
Haddii imka inantu diido, ay tiraahdo ma doonayo, maad furaysaa easy?
Ajannaatu taxta aqdaam alummahaat buu rasuulku joog ayuu yiri.
Maasha Allah, waalidayn, maad furaysaa?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam cagaha hooyaday buu jannada dhigay, laakiin cagaha gabadhayda muu dhigay.
Way diiday, maad furaysaa?
30 hadday tegayaan, gabadha hooyaday halkaa ku qaadi doonaa voy ganjello kadinka ka baxaysaa.
Furinku caadi buu ku leeyahay.
Ha, okay.
Miithaaqu qalbi.
Hooyaday, ikaadi, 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 hooyaday joog, ikaadi, hooyaday, gabadhayda hooyada halkaasaan ku sidaa, madaxay ii saaran tahay. Hadday hooyaday madaxa u saarnaan weydo, albaabku wuu u furan yahay.
Waaye.
Ikaadi.
Waan idin siinaya.
Waayo.
Waan idin siinayaa, laakiin Nimco ayaa ku Waayo.
Aan dhameeyo. Fadlan aan dhameeyo. Waxaan weliba jeclay inaa waqti siisan.
Waxa laakiin
Waayo oday baan ahay inaan wax idin faa'iideeyo. Dadkeena daawan inaan wax u faa'iideeyo.
Annaguna waxaanu jecelnahay waqtiga iyo timekaynu ugu talagalnay in sidiisa u dhammaystirmo.
Waayahay. Nin baa saan idiin sheegay labadiisii hooyo, tii gabadhiisa dhashay iyo tii isaga dhashay baa guriga wada deganaa.
Gabadha islaami magacyo u bixisay, carruurtii raashay ugu dhibtaa. Islaantii inanka dhashay waxay u bixisay soo fadhiya, soo yucan. Tii iyada dhashayna waxay u bixisay ayeeyo.
10 magac baanu leeyahay, 10 magac bay noo bixisay.
Carruurtay raashinka ugu dhiibtaayo, ka ay hooyadeed u dhiibayso subag bay ku dartaa, oo qorofal iyo hayl bay ku dartaa, oo tamaandhay ku dartaa, oo way macaanaysaa, oo way casaysaa, oo way guduysaa. Waxay tahay, hooyo kaa maaragtaa ayeeyaa leh. Islaanta kalena bariis cad oo biyo lagu kariyo aan biyo looga dambaysiin ayay ugu dhiibtaa carruurta. Waxay tahay taana waxaa le soo yucan, taana waxaa le ayeeyo.
Marka iyadoo sii fogeynaysa hooyada dhashayna.
Iyo maalin Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii wuxuu maqlay labada magace islaamaha ile hooyo taana ayeeyo ugey, taana soo yucan ugey. Ilmihii yaraa raashinkiisina uu yeedho, wuxuu ku kanaa labada raashin. Labadii raashin buu halka dhigay, labadii buu dhadhamiyey. Kii ayeeyo lagu soo dhibay waa kan uu dhadhamiyey, wax walba uu dhammaystiran yihin. Kii kan ayaa lagu soo dhibay, soo yucan baa lagu soo dhibay, waa hooyadii. Kiina uu dhadhamiyey, biyo lagu kariyey, biyo loogama dambaysiin. Labadiiba isweydaariyey, labadii weelka ahaa ayuu isweydaariyey. Islaantii malabsiga baratay ee dee ayeeyad ahayd, markii raashinkii loo geeyey waxay tii, laa waxaa adii keentay waa maxay? Way qeelisay, maxaa maanta dhacay? Maxaa isbedelay? Gabadhii wuu yeedhay, wuxuu dhegeyso, guriga soo yucan baa leh, saacaddan iminkaa laga bilaabo labaad iga furan tahay, hooyadaana meesha degenaysa adaa yaqaan. May fahanti? Ha khaldamina hablahow. Hooyadiin waa Hooyadiin waa hooyadiin.
Waayahay. Waayahay dhuux.
Kugu soo noqoto.
Waayo, laakiin inaad hooyada soo kala dhawaysataan, labada hooyo, taadi ku dhashay, ta ina ka dhashay, oo aad midna magac xun u bixisaan, midna magac wanaagsan, oo xataa ubadkaad dhasheen aad ku barbaarisaan inay xun tahay hooyada dhashay inanku, taas ma raallaad ka tihin?
May, raalli kama nihin, laakiin labada hooyo way isku kaaya siman yihiin. Laakiin sodohdu sodoha fiican way jiraan, laakiin waa wixii qofkii wuxuu kaa kasbado.
Waayahay, hab igu dhib gacanta taag.
Horta fasaxa laga hadlayo anigu kama hadli doono. Waxaan dad sodohyaasha labadaba, ta inanta iyo ta inanka, waxaan ka codsanaynaa yaylala degenaanin inanta, waayo eedda mar walba sodohdaa la saaraya. Maxaa loo saaraya? Because wax baa la arkay, wax baa la arkay, guryo dudumay baa la arkay. Anagu weli lalama guursanin, laakiin dadkii la guursado sodohyaashii guryihii dudumiyey baanu aragnay. Marka fasaxa yaan loo qaadin islaanta un meel haska hadday leedahay, maxaa la yidhaahdaa, hadday leedahay awood inay gurigiis ka joogto keligeed, ha iska joogto, because waxay rabtaa inankeeda inuu gurigiisa inuu burburin, soo maaha? Furitaanna habluhu furitaan ma jecla. Marka hooyada hadday keenaysoba buuq iyo balaayo gurigii, ha iska joogto meel.
In maxay ahayd toy labadii hooyaba aan gurigii loo ogolaan. Dabeedna waxay tihi hadday inantii awoodo, islaantii hadday awoodo inay meel gaara dee ay iskaga noolaato, inay iska tagto, in haddii ay markaa furniin imanayo bay tidhi. Marka waxa weeye, adiguna haddaad diidayso in lagu furo oo meeshii furniinkii aad diidayso oo aad adkaysanayso gurigii, aniguna inankaygii inaan ka dheeraado ma ogoli. 9 bilood baan caloosha ku siday, waa inankaygii, igama gaboobayo. 50, 100 sano hadduu jiro waa inankaygii, 100 sano hadduu jiro waa inankaygii. Aduu furniin baad diidaysaa, adna inankaygii baad iga kaxaynaysaa teenin.
Waayahay, Asma igu dhib, waan idin siinaya.
90% hablaha maanta jooga inan kastaba ma ogola sodohda inay la noolaato. Haddana deb runta la iska indhatirin ama dooda lays odhanayn iska difaaca. Inan kastaba anaa inana de habla asxaab waan laahay, 90% haddaan hablo nahnay ma jeclin sodohda inay guriga ku noolaato.
Sabab?
Sababtoo ah de waa siduu sheekhaasu sheegayay.
Abwaanka.
Sodohdu waa ibtilada, waa furitaan baabay sababtayba inay dadku kala tagaan. Marka hooyadii hadday xitaa inanku wiilku madi yahay, hooyadii guri ha
Asma, inankii ay dhashay baad soo dhawaysanaysaa, iyadii markaa maxaad ku diidan tahay? Iyadaaba dhashay inankii ku qabay.
Hadday dhashay dee maxay guriga kasoo doonaysaa? Guriga anaa laygu qabaa, anaa ka mas-uula.
Inankeega soo ma joogo?
Inankeeda hadduu joogaha soo boqoto ha iska noqoto de, laakiin hadday noqoto madi weeyaan.
Fikirkiina waa idin tixgelinaya. Aye.
Hadduu habla inantaasaa tidhi waxa jira wiilal madiya, waa run, wiilal madiyaabaa jira. Wiilkaa madigida hooyadii guri ha u karayna, shaqaalaana ha u qabto. Maaha laakiin guriga
Waay, igu dhib xagga sare ee hablaha
Mid baan ku daraya, mid un baan ku daraya. Waxaad horta islaamahan hadda jooga iyo kuwii hore isku mid maaha. Islaamaha hadda jooga waa kuwan TikTok wada taagan. Kuwii hore waa dad waxay ahaayeen dad xishmad leh oo hablaha si fiican ula dhaqmaya, laakiin islaamaha hadda TikTok baaba way wada taagan yihiin oo Facebook bay wada taagan yihiin oo dadkay caayaan.
Marka waxaad doonaysaa inay
Farduus waa kugu siinaya.
May waxaan leeyahay isku mid ma aha dadkii hore iyo dadka haddani, isku mid maaha.
Waa ku siinaya, Waayahay, xagga sare, haye.
Bismillah, horta labaan idinku daraya. Adeero mid baanan ku raacaynin.
Wuxuu yidhi maanta hadday khilaaf yimaaday, gabadhaydu saaran weyda madaxa hooyadii, waan furaya. Horta first of all waa inaad weydiiso sababtii kusoo maxaa jira, waayo waxaa jira is eeg. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi gabadhayda Faaduman adduunka ugu jecelahay, hadday maanta qalin soo tukayso ka ugu horey qacanta ka goynaya aniga weeye. Marka hooyadaa waad ugu jeceshay, waan ognahay, laakiin inaad qaladka ku raacdo waa qalad. Hadday maanta reerkaa duminayso oo laguu sheego inay reerka duminayso, qasab waxa ah inaad tirahdo hooya waa qalad, waxaa jooji, aana labada dhinacna ugu exan. Ta kale jirta waxa aynu kala saarno, maxay hayday, aynu kala saarno gabadhu hooyadu ma imanaysaa, sodohda guriga ma imanaysaa, aynu kala saarno sodohda guriga ma imanaysaa iyo yaa guriga ka mas-uula Guriga waxaa ka mas-uula
Kadib waa Waay. Laakiin Asma iyo aan idhaahdo iyo ayaan waxay qabaan total inaanay haweenka ama hooyada iyo hooyada inanka dhashay labadu midtoona aanay ku noolaan karin. Adigu hooyada iigu dhibtay.
In yar, in yar, in yar. Aynu kala saarno, saan idinku yidhi, aynu kala saarno inay hooyadu guriga timaado iyo cidda guriga ka mas-uula. Markasta cidda guriga ka mas-uula waa hooyada, waxa weeyaan gabadha maxay ahayd guriga le oo inaan ku qabo. Laakiin maxay ahayd, maaha waa qalad inaan anigu inuu maxay ahayd ninku iga amar qaato inay hooyadii timaado, anigu inaan isaga ka amar qaato inay maxay ahayd timaado. Waana qalad, ma aha hooyadii ha timaado, hooyadii yaanay imanayn. Waxaa jirta dumar badanoo hooyooyinku halka inantu ay joogto oo maxay ahayd iyadu ay ibtilada tahay oo ay inantii hooyadeed ibtilada. Waayo nin baa sheegay, wuxuu yidhi gabadhaydu mar kastoon islayno oo khilaaf naga dhaco, waabigu markuu beriyo hooyadeed buu tagtaa usoo sheegtaa sodohdii ka kaale inanka. Xitaa mushkiladda le waxa mushkiladda tale waxa weeyaan in inanta hooyadeed iyaduba mushkilad weyn inaan kun saarin mushkilad. Marka hooyadiina way imanaysaa ee ma imanayso
Adigu Asma, fikirkaaga ma waxa weeye inanka hooyadiina guriga yaanay ku noolaan, hooyadayna gurigaa ku noolaato?
Horta inantan ban horta su-aasheeda uga jawaabaya. Inantan waxay tiri wiilkii iyo gabadhii isqabay way islaynayaan, way cararaysa, hooyadeed buu sheegaysaa. Anigu maanta dee shaksi baan ahay, dumarka kale waxba igama gelin. Anigu maanta wiilkaan isqabno hadduu khilaaf kasta naga dhex dhaco, reerkooduna ma ogaanayaan, reerkayguna ma ogaanayaan. Kadib markuu soo noqdo waan ka heshiina, maxaa waxaa aniga guriga ka dhacay marna ma jecelin la ogaado. Inta kale noqotay horta hooyada inanka dhashay de waa ka wiilka odaygaasi yidhiyo furitaan bay sababtay. Waayo hooyadu markuu wiilkii dhaho hooyadiina kama maarmayo, adigina kama, waxaa jira wiilal qaar dumarkooda aan ka maarmino, dumarkoodu la culustay dee oo si dhibaata isku heleen. Marka taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn, dee hooyadii guri ha u kire, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay.
Adiga hooyada. Adiga hooyada.
Dee hooyadii gurigii ibtila kuma, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii inay hooyadii guriga ku noolaato.
Marka Ii kaadi, inanka adiga ku qaba uma fasax qaadaysid in hooyadii hooyadaa ay guriga timaado.
isaga uma marayo. Saan ugu fasax qaadaa.
Laakiin waxaad rabtaa inuu adiga fasax kaaga qaaday ogolaansho hooyadii.
Anaa guriga ka mas-uula, laakiin hooyaday intay doontay ku nool, walaalahay baa ku noolaanay, isaga fasax ugama qaaday, kamana mas-uul ahaa reerkayga wixii imanaya wixii ka baxaya.
Waay, waxaana jeceshahay inuu inanku ogolaansho hooyadii kaaga qaado.
Haa, hooyadii hayga walaalkii hadduu imanaya
Maxay ku kala duwan yihiin hooyada iyo isaga hooyadii?
Hooyadii furitaan baabay sababasaaba.
Adiga hooyadaa maalin dhibaatada inanka lagu sheegaya inay sababi karin.
Horta haddii laysku sheegayo hablahani TV-ga ka xishoonayn, inanta hooyadeeda ma islaan ibtilaa way jirtaa oo inanta ninka ku diraysa. Laakiin marka aniga hooyadii ninkii igu diraysa dee kama qaadanayo hooyadii haddii khalad ku socoto, hooyadii ninku kama qaldana baan odhanay, adaa qaldan. Marka aniga hooyadii dee ninkii iguma diri karto. Hooyada inanta dhashaana badanka haddaan run sheegano inanta gurigeeda ma dumiso, laakiin wiilka ina muxuu ahaa inanka hooyadii way dumisaa. Taana yaa la iska indhatirine.
Waay. Abwaane Xidig waa ku siinaya, idigoo dhammaantiin waa idin siinaya. Waay.
Horta meesha dee nin jeclaysi baa ka muuqda. Habluhu waxay jeclaysanayaan hooyadood, hooyadiina way eriyaan. Mushkiladda horta qofka xumi horey aan horta marka hore aan isla fahanno, qofka xumi inuu dhinac kasta ka iman karo, xagga hooyana inuu ka iman karo, xagga inanka hooyadiina inuu ka iman karo 100%. Aniga horta dee sodoy kolley guri igama duminin, mana ka rajo qaba inay iga duminayso. Dee aniga sododay saaxiib baaban nahayba, gabadhayda sodohday baan dee ka jeclahay, waa hooyaday. Laakiin 90% dhalinyaradu waxay ka cabanayaan guryaha duma sodohda inantaa ayaa guriga dumisa, ta inanta dhashay ayaa guriga dumisa. Waxaasoo dhan ka kaalay kelmadaydana furiinka waxba hayigsanina ee furiinka xal baa loo raadinayaayo. Hooyadaa iyo gabadhayda markaan isku wadi kari waaye arrintu waan iska furaya maaha. Markay arrintu furiin isa soo taagto ee ay noqoto last gamekii inaan hooyaday iyo gabadha mid uun raaco, 10 ciyaal hadday leedahay hooyada baan raacaya. Diinta islaamka ay faraysa gabadh ii kaadi, hooyada khaladkeeda waan saxayaa baan kurdi. Marka hore khaladka hooyaday waan saxayaa, sodohday hadday khaldantana khaladkeeda waan saxayaa. Reerka anigaa u nina, arrijaal qawaamuuna cala nisaa.
Waa hagaag.
Wixii aan ka qaban karaya waan ka qaban karayaa, laakiin markay isa soo taagto lagama maarmaan hooyo heli maayo dib ii dhashaa, laakiin naagu aan guursado waan helaya.
Waayo abwaane warda, Waan idiin soo wareegaya. Haye.
Anigu waxaan doonayaa horta haddaad dagaal fikradda ku gashid guurka, ma garatay, ma guulaysanaysaan, leanno dagaal baad ku galaysaan already, ma garatay? Hooyaday, eedaday, walaalkay, waxaasoo dhan la joojiyay waayeen. Muhiimadda waxa weeyaan adigu guurka maxaad ka aaminsan tahay? Su-aashan ku weydiiy waxay ahayd heedhe, yani imka waxaan maqlay, anigu waxaan maqlay uun inuu furiinku easy ku leeyahay, leanno miithaaq alqaliid, cahdiga ka dhexeeya laba qof isguursaday, waxaa ka weyn tii hooyo. Hooyo cala cayn waraas, hooyo kasta cala cayn waraas, ma garatay? Tii ninka tii Maxaan
Miyaa diidan tahay? Miyaad diidan tahay?
Maxaan diidanahay?
Gabadha haddii hooyada matalan ka soo qaata ninka ku qaba adiga hooyada inuu xumeeyo diyaar ma u tahay?
Taa looma jeedo. Anigu waxaan u jeeda walaal
Hooyada ikaadi, ikaadi, waa soo socdaa. Ninka adiga ku qaba hooyada inuu xumeeyo albaabka ka soo xidho ma soo gelayso, miyaa diyaar u tahay?
Ma fiicna, aniguna ma sameynayo.
Raalli ahow.
Ma fiicna.
Shaksiyad baad adigu tahay, adigu shaksi baa tahay.
Ma fiicna.
Waxaynu generation baynu ku hadlaynaa, keliya ka hadli mayno.
Waa run.
Adigu inaad fiican tahay waa laga yaabaa.
Waa run.
Eg, furiinku ma fududa.
Waa run.
Laakiin waa xal Ilaahay keenay. Haddii xal kale oo ka sokeeye la waayo, waxaynu isbarbar dhignay hooyo iyo gabadhii la qabay, iyo inaa isfahmi waayin.
Dadka
Hooyo iyo gabadhii la qabay marka la isbarbar dhigo, hooyada waa jan, waa taxta aqdaam lumahaat, ajannaa taxta aqdaam lumahaat.
Waa wax fiican. Waa fiican.
Gabadhaydu aniga janna ima hayso.
Waan fahmay.
Waa jacaylkaygii, waa xaaskaygii, waa ciyaalkeedu hooyadood, waa wasiirkaygii arrimaha gudaha, waa dhakhtarkaygii, waa caafimaadkaygii. Intaa baan ku haystaa, waan jeclaa. Gurigana la-aanteed lama joogi karo. Laakiin markay hooyo isa soo taagto, hooyadaadii adiga ku dhashay ee ku dahatay iyo gabadhayda markay soo taagto, kolley anigu shaksi baan oo 10 baan hooyada u furaya mid qura daayin.
Ma dhameynin, ma dhameynin, leanna wuxuu iga qaatay hadalkii.
Waay, dhamme.
Awalan ma fiicna in laga hadlo inanka hooyadii iyo inanta hooyadeed, leanno sharci baa jirta iyo qaanuun baa jirta. Ma waan garanayaa dadka sidaa u fakira waa dad diyaar u ah dagaal, sidoodaba dagaal bay kusoo galeen guur, ma garatay? Waxay aaminsan yihiin sodohdu waa sidaa, waxay waa sidaas, iyadoo weli baran sodohdii, ma garatay, inanka hooyadii weli baran ayay bilaabaysa dagaal. Dumarka noocaas oo kale waa la kala saari waayeen. Iminka dad baana daawanayaa, dadku ma doona confuse ku ridno. Waxaan odhanaynaa heedhe, dad baa, dumar baa jira already ka dhahdhacsan inay sodohdu waalantay, ay dhibaato iyo ibtilaa, sida sheegtay magaceedii Saas, ma garatay?
Asma.
Dad baa saa ka dhahdhacsan, laakiin waxaan doonaya ku fahansiye heedhe, dadka doonaya fahansiye xataa qof kastan guura ku dhaho guurku siduu kuleeyahay iyo qiimada guurka islaamku kuleeyahay horta u fiirso. Dhaqan ka fogaaw, dhaqanna maxaa la dhahaana kuma biilinayo, dhaqanna guri kuma badbadinayo.
Ma labada qof baa warda?
Hadday imika laba qof isku dhacaan, ma garatay, inta la keeno odayaal iyo shuyuukh meesha la fadhiiso, ma garatay, ayaana loo hiilineen, inantu baa la eedanayaa, naa gurigaaga astur, naa gurigaaga eeg,
Markaad waxaad aaminsantahay labadu kaliya isku hadaan iyagu waa isfahmaan.
ma aaminsani. Haddaabay dhacdaba heedha, waxa jirta diinta waxa la dhahaa ixsaan iyo macruuf, ma garatay? Ixsaan iyo macruuf. Inantu already iminka magaceediyo kale labadan hablo qurux badan Already way og yihiin, maba doonayaan.
Ayaan Yaas.
Ninku waa inuu ixtiraamo ra'yigaas, sida guurka loo badbaadiyo.
Rayga gabadhiisa.
Kow, inanka laftiisa hooyadii wuu og yahay waxay tahay, hooyadii dhaqankiisa waa inuu garto, bar ilaan bar alwaalidayn xuduud bay leedahay.
Markaa Dhaqankiisa ma ha u bedelaad leedahay gabadhiisa?
Maya, hooyadii waa inuu ku dhaho si qatcana gurigayga, yani guurkayga ha soo gelin.
Waay.
Waa qatcan.
Waayahay Warda.
Yani talo Talo yani waa inuu garto hooyaa jirta heedha, hooya qof kasta caatifada daaqada u joog xagga dhiga caatifada, ma garateen?
Waayahay Warda.
Hooyada waa la jecel yahay, ummuk thuma ummuk thuma ummuk, waan ogna xadiiska, ma garatay? Hooyadu fooqa raas lagama hadlayo, laakiin hooyadu shaqadeeda ma aha guurka ninkeeda, ninka gurigiisa suu ahaanayo. Nasiixad way dhiibi kartaa, waa la qaatay, kaana biha, ahlan wasahlan, lama qaadan, la kala tagno, hooyadaas ka aamusto, ma garatay? Laakiin waxaa jirta hada dhibaatadan dadkan doona shaagadu xataa ay dhegeysanaya, wallahi ee caqligoodu furan yahay oo ballaaran yahay ma doon la hadlo, ma dooni dad maskaxdooda dhaqan ku xidhan la hadlo. Guurka ka islaamka dad ku dhaqmay sida caqlinimada waa ahlan wasahlan, kii Soomaalida dhaqan iyo fawda iyo isku dhexyaaciyaac iyo isku tirtiirsado, adigu baa dee isfahmi.
Waa hagaag, Xidig.
Way nuba aad wixii wada leedihiin ood shuraako ku tihiin, ma aha ninku inuu maroorsado oo uu yidhaahdo adiga waxba kuma weydiinayo. Gabadhuna inay tiraahdo gurigii anaa keligay ka mas-uulo ka talinayo, adiga waxba kuma weydiinayo. Waa in miiska wada hadalku jiraa. Soomaalida horta taasaa ka maqan.
Markaa gabadha hadday tiraa Xidig, hadday tiraa hooyaday ma iman karto, hooyadaa ma iman karto, waa in lagu raaco miya?
Haddii ay tiraahdo ma iman karto, Waxa weeyaan dee waxa ka wada hadlaysaan sababtaanay ku iman karayn.
Waa in lagu raaco.
Hadday ku adkaysatay tiraahdo hooyadaa guriga ma soo geli karto, dee dabcan hooyadaa baad raacaysataa. Waa hooyadaa, waxa weeyaan qof ka qaalaysan ma jira dee, maadaamay hooyadaa tahay. Inantuna haddii adiga laftaadu aad diiddo, ka soo qaadba in adigana ay ku weydiiso iyadoo hooyadeed imanayso, haddii aad diiddo adiguna ood ku adkaysato, dee waxaa laga yaabaa iyaduna hooyadeed bay kaa jecesho, way raacaysaa.
Asmi waxay Asmi waxaa jira hooyadiina waan ogolahay inay gurigii joogto, mana ogoli inanka hooyadiina gurigii joogto, waa fasax iga qaata.
Taa horta markaa cid isuma haysato. Dee Dee taasi shaqayn mayso, dee mee taasi macquul maaha.
Waay.
Labada hooyo waa isku mid.
Waay.
Labada hooyo waa isku mid.
Waxa weeyaan ixtiraam isku mid ay leeyihiin. Aniga markaan
Haddiiba dhacdo ka war arrinta Asmaa sheegaysa, haddayba dhacdo, teebaad raacaysa adu?
Haddii ay dhacdo inay hooyaday diido inay guriga soo gasho, dee taa waxaan raacaya markaa anigu dee hooyadii baan horta raacaya.
hooyadeedna ay guriga timaado, Waxaan siinayaa dadkaan.
Hadday taa noqoto Horta in yari kaadiya. Haddii ay noqoto inay hooyaday iyo gabadhayda aan kala raaco oo gurigii labadaa uu kala noqdo, dee waxa weeye hooyadii baan raacaya.
Aad baad mahadsantahay.
Sababta waxa weeyaan in yari kaadi. Booqashada hooyaduna waa laba goor, waa laba siyaabood horta. Mid waa mid ay sodohdaa kusoo booqanayso oo waxa weeyaan ay kusoo eegayso, gurigii ka war doonayso. Midna waa mid noolaansho ah. Labada jeerba waxa muhiima, maadaama xaaskaagii uu guriga joogo oo gurigiina waxa weeyaan activitygii ka socday iyo soo dhoweyntii iyo noloshii guriga ka socotay inta badan ay xagga gabadhaada ka imanayso, inaad u wargeliso. Xagga qalad baa laga fahmay in la yidhaahdo fasax baad oga qaadanaysa ama amarkii maaha. Waa inaad ku wargeliso oo tidhaahdo xabiibi, caawa ama berri toole waxaa imanaya hooyaday baa imanaysa.
Waa la tashi.
Marka la tashi weeye. Waxaa laga yaabaa marka saa ola tashato horta ilamaha inay diidaysaba, waayo gabadha wanaagsan inay diidaysaba ma aha.
La noolaanshaha.
Roog Waa noolaanshuhu isaguna waxa weeyaan waa inaad dee aad ka wada tashataan inaad wada noolaanaysaan.
La noolaanshaha. Laakiin iyadu hooyada way ogoshahay, hooyadan bay diidantay.
Dee taasi macquul maaha. Taasi macquul maaha.
Igu dhib. Abwaane, waan kugu soo noqonaya dadka aan xaqooda siiyo. Haye.
Horta imika anu laba su-aalood baan qabaa. Mid Asmay ku socotaa, midna waxay ku socotaa Maama Farduus iyo abwaankan.
Waa hagaag.
Marka hore abwaankan weydiinaya.
Weydii.
Abwaanku wuxuu yidhi kama soo hooyaday ma dumin karto gurigayga buu yidhi. Iminkana waxa uu ka dhawaajiyey hadday hooyadii gabadhiisa u noqoto inuu hooyadii raacayo. Already gurigiisa uu dumay. Sababtu uga soo uu leeyahay hooyadii gurigayga ma duminayso ha iga jawaabo. Midda labaad Asmaan weydiinaya. Hooyadaa walaale macaan waxaa tiri gurigayga ha timaado ha noqoto. Bal ka waran hooyadaa keligaabay ku dhashay, hooyadaa ayaa xanuunsanaysaa, hooyadaa xanuunsanaysa, intaad naag shaqaale u qabatid ood guri cidlaa geysid, damiirkaagu ma kusiinaya inaad adna halkaa leersatid aad hooyadaana kaga timaadid guri cidlaa?
Anigu hooyadii umaba qabani, gurigaygaabay ku noolaanaysaa.
Dee haddaba asagana hooyadii inanka hooyadii waa sidaad hooyada u jeceshay buu hooyaduu jecel yahay.
Hadduu u jecel yahay, khalaas, anuu noloshay la qaybsanaya soo maaha? De hooyadii guri ha u kireeyo, ha kusoo booqdo.
Labada hooyo maxay isdheer yihiin?
Waxay isdheer yihiin hooyadaa
lagu dhalay baa asagana lagu dhalay. Markaa taa waad ku qaldantaa.
Maaha huna macaan. Hooyadaa ta inanta dhashay hooyadaa way kula talinaysaa, wixii kaa qaldan way kuu sheegaysaa, balse hooyadii intay war kaa qaaday kuway ku la dhashay
Yaa kuu soo wariyey? Yaa kuu soo wariyey in hooyadii intay war
Way dhacda. Ha iska indha tirin walaal, gabadh baaba tahay, ha iska indha tirin.
Horta may.
May, run baa fiican laysku sheego, runta indhaha layskama tiro.
Horta gacmahaagaasi ma siman yihiin? Gacmahaasi ma siman yihiin?
Ma sinna, laakiin maanta hablaynu nahay.
Baanay dadku sinayn.
Waxaan jecelahay Waay, haye Farduus, waan kaa gudbaya, aan siiyo.
Qof walba fikirkiisa u
Bismillaah. Halkan yartu ay leeyihiin inankan ku yara ay soo celisay kelmadda ma dumin karto iyo waan u furayaa, soo maaha? Ma dumin karto wuxuu uga jeedaa hooyaday xumaan gurigayga uma quuri karto oo maba dumin karto, sidaasuu u jeedaa. Furniin markay timaado hooyada ha tagto, adigu tag ayaa waajiba. Guriga waxaa ka mas-uula hablow oo guriga qoyska taaga, waxaa ka mas-uula ninka gabadha usoo gogol fadhiistay ee guursaday.
Fardos, guriga maxay ka tahay gabadha markaa?
Mas-uulka labaadna waxaa guriga ka ah, mas-uulka labaad ee guriga miyaa garanaysaa? Sodohda weeye mas-uulka labaad ee gurigu. Ha.
Horta inantu bilaash looma dhalin, reer baa kusoo tabcay, iskuul bay dhigataa, jaamacad bay dhammaysay, way shaqaysanaysay, reerkooday biilinaysay. Intuu sidaa caruusada soo qaatuu dhaho gurigan ii dhex fadhi, hooyaday baa ka mas-uula, ana mas-uul baan ka ahay, hooyadii may dhashay, waa ma dhacaysa de, guriga anaa ka mas-uula, anaan igu qabaa.
Yar Cabdirashiido, yar Cabdirashiido.
Hortu waxay ka dhawaajisay maamadani inankayga kama maarmo, dee hadduu 100 sano jirana wuu ii yaryahay. Marka hadduu hooyadii soo kaxaysto, dee xalku waxay noqonaysaa anna inaan hooyaday soo kaxaysto. Marka khaladaad badan oo hirgalay bay ka mid tabaan leeyahay anu in hooyadii inanku. Ta kale, su-aasha kalean doonaya inaad weydiiyo waxa weeyaan, maxaa hooyadaa lagu diiday aan hooyaday lagu diidayn aniga? Why? Sababtaa la isweydiiya horta waxaan ku doodaynaa generation hore iyo environment hore oo geeda lagu hoos noolaan jiray iyo hablo wax dhigtay oo civilizational world ku nool iyo markaa ma jirto wax la yidhaaho sodohday baa guriga saddex ka iyo ma aaminsani anagu waxa.
Waxaan ka hadlaynaa horta markay labada qof isdooranayaan ma odhan karno sodohdu intay
Iska yarsi.
Labada qof markay isdooranayaan Ma maamada sodohda intay raacdo inanka ku tiraahdo inantana wanaagsan soo dooro? Waa maya, soo maaha? Maadaamay labadii qof is soo doorteen, waxaa la rabaa inay isla fahmaan. Horta qofkan waa hooyo, soo maaha? Oo waan garanay inuu ninkaan soo doortay inay hooyadii tahay, laakiin waxaa la rabaa ninkii markuu meetingka uu sameeyo uu yidhahdo labadiina waxaad tihiin, adiguna waxaad tahay maamadii guriga oo kama maarantid, adiguna waxaad tahay gabadhii guriga kama maarantid. Marka waay aad horta marka ugu soo celinaysaan furniin bay maamadii dalbaysaa. Maamadii haddii ay furniin dalbayso, gurigeed ha joogto marka koowaad. Talabaada kale meesha waxaa taala markaan leenahay maxay gabadhii buu la tashanaya, ma odhanaya idan buu ka qaadanaya gabadhii. Laakiin maxaa meesha yaala? Markii hore guurka marriage waxay isku soo bahlaysteen, ay isku soo guursadeen in ay maxay soo kala qaataan, soo maha? Inay go'aanka isla qaataan. Dee go'aan kasta guri ka dhacay inay isla qaataan xaq weeyaan, go'aan kasta guri ka dhac. Ta kale, maamada hadday imka soo gasho, ku dhahdo isagu ku amru soo gasho, maamadu ma ogaanay waxay huwanayso, waxay cunayso ma ogaanay, iyadaa waxay dhan ka horeysa. Maamada haddii gabadha uu ku khasbo ku dhahdo hooyadii khasab kusoo gal, waxaa dhici karta in iyaduna dagaal hoose u qaado. Marka taasina hooyadii ma ogaan karo feelinka iyo waxay dareemayso. Marka in gabadhii iyo maamadii la iswaafajiya waa xaq.
Hooyadu dee adiga guurkaaga hortii way noolayd, dee meesha ku noolaa iskaga noolaato. Maxaa hooyada loo dulkeenaya reerka isguursaday? Dooda in la fahmo weeyaan. War dhaqankiina waa dhaqankiina. De anaguna dhaqankii ma dafirsoonno, idinkaana dhalona waalida, sooma? Labadan qof ay isguursadeen, dee waxba hadaf bay leeyihin oo ujeedda isku guursadeen.
Waa hagaag.
Maaha hooyada ma imanaysa dad hooyaday diidayna tag maaha de, taasi caqligal maaha de.
Adigu miyaad ogoshahay hooyada in loo diido gurigaad adigu aad
Hooyada maxay soo doonaysaa? Horteed bay nolol hooyada gurigeeda. Ilaahay hooyada ma gurigeeda loo qoray?
Waa hagaag, waa yahay, caaqil, waa hayay, waay, waa hagaag, waa hagaag, waay.
Eeg, dadkeena daawanaya dad waxa ku jirta dad wax bartay baa ku jira de. Imika Abibakar baan firaya haddaanay riwaayadku ii khaldanayn, markuu samana jaahiligii wuxuu yihi markaan soo xasuusto isagoo muslim uu markaan soo xasuusto markaan inantayda yarad aasayay, marna waan oyaa buri, marna waan isku qoslaa, waan isla yaaba. Eeg, wixii jaahiliga in laga baxaa loo baahan yahay. Hooyada adigu maanta dad hooyada aniga mitaa adigaa tahay, de aniga hooyada waa noosho walaaladay.
Adigoo
aniga hooyada inay guryihii siyaarto, xiriirkii cilaaqaadkii labada daraf ka dhexeeya taas waa halkeeda, laakiin inay ku dul noolaato fadulnima u geynaysa.
Intaanad ka Waayo, intaanad ka bixin, ii kaadi, intaanad ka bixin, ma ogoshahay in gabadha aad qabto hooyadeedna guriga ku noolaata, adigana aanay hooyadaa guriga ku noolaato?
Horteedna way nooleed gurigii labada anaga iyadaa ku wada.
Ifahan, ifahan, gabadha aad qabto hooyadeed in guriga ay ku noolaato, adiga hooyadaana aanay ku noolaan, miyaad ogoshay?
Duruuflaan ma ogolaanu.
Gurigan uu isagu dhistay aana iman.
Anigu ma aaminsani. Anigu ma aaminsani. Hooyaday iyo gabadhayda haddaan isku wadi kari waayo, Ilaahay nin buu iga dhig gurigaana ka mas-uula. Ilaahay nin buu iga dhiga haddaan hooyaday gabadhayda isku wadi kari waayo oo isku hayn kari waayo, hooyaday baan ugu haya.
Waaya, Cabdi Macalin Cabdillah, goorahaba gacanta taagsa, waxaynu ku dhownahay gabagabada dooda. Waxaan jecelahay inaad soo gaabisaan.
Haddaad reerkii kala qoqobto oo tidhaahdo hooyadiina waa soo dhaweysanayaa, hooyadeyda kalena waan fogeynaya, dee gurigii fawdaad ka dhigtay oo adigaaba fawdadii guriga iyo furiinkii gurigaba sabab u ah. Labada waxaa muhiim inaad tidhaahdo waan isku wadayaa oo labadeedii hooyaba guriga siaan haddaan isku wadi karo waan isku wadaya, haddaan isku wadi kara waa inaad dee xalku annaga u dhexdeedii waa idinka mas-uuliyaddiida qurigii qoysnimada iyo waxa isku guursatay maa meesha taala iyo jacaylkii iyo ubadkiin iyo wanaaggii baa meesha yaalla. Laakiin isku wadka iyo dadka ehelka ah, gaar ahaan hooyooyinka, waa mas-uuliyad gaar ahoo qoyska ama reerka leh saaran, ninka iyo gabadhaba anuma kala saarayo. Isku waditaanka qoyska ay isku wadayaan hooyooyinkooda isku wadayaan oo mas-uuliyad saaran. Hadday isku wadi waayaan xalku iyagu yaalla. Laakiin haddii la yidhahdo hooyadayna soo geli, hooyadayna inanka hooyadayna soo geli mayso, hooyadayna guriga ku noolaanaysa, dee fawdadii baad qayb ka tahay, adiga baa fawdadii qayb.
Maxaad noqonaysa mas-uuliyadda guriga?
May, guriga waxaa mas-uul ka ah aniga iyo ninkay qaba.
Mas-uuliyadda koobaad yaa?
Mas-uuliyadda koowaad ninkaygaa leh.
Ta labaadna?
Anigaa leh.
Xidig, waxaan doonayaa, waxaan jecelahay inaan gabagabada dooda kelmad kooban inaad tirahdaan u baahan.
Bismillah. In la wada tashado waa horumarka ku jira. Waxaad moodaa raggu iminka odayaasha halka fadhiya, abwaanka iyo caqilka iyo inay is adkaynayaan, inay difaac ku jiraan.
Hooyadan ilmaha inanka dhasho way garanaysaa anigu inaan hooyo ka yimi oon maanta shisheeye gurigeeda ku dareemayo. Iyada isoo dhaweynaysa markay iga aragto kelmad qurux badan iyo wanaag markay iga aragto. Waayo waxaa la yidhi waraabaha ugu rabaayad xun baa la yidhi wax la rabeeyo, laakiin bini aadan bayn ka hadlaynaa. Marka hooyada in madaxa la saarto mar walba weeyaan.
Waxa weeyaan dhaqanka ha ku ekaado dirac, googarad, laxoox, guri la sharaxayo ha ku ekaado, ma fi mushkila. Laakiin waxa la yidhaaho bani aadam maamulaya, Qur'aan iyo sunnan haysanaa, ma garateen? Qur'aan iyo sunna. Shacabka Soomaaliga oo siduu sheegay inankaasi odayaal aana ma garana waxay yihiin, xay ka yimaadeen oo dhaqan jecel jeclaada, laakiin caruurtiina Hooyo ha ahaato, aabbo ha ahaado, caruurtiina noloshooda u daaya, ha noolaadaan.
Waa hagaag, waayo Warda Farduus, xalku muxuu yahay adigoo soo koobaya?
Waxa uu noqonayaa xalku in ay, maxay ahayd, qoyska ma halkaa degan ee jooga inantu inay ka dambayso sodohdeed oo ay ixtiraamto, inanku inuu gabadhiisa ixtiraam wanaagsan u hayo, in qoyska, maxay tahay, qoysku uu isku duubnaado, labada hooyo, inanka iyo inanta guriga leh iyo labada hooyo ayaa qoyska horta marka hore uu kasoo bilaabmaya.
Iminkaba TV-ga waa layga daawanaya, waa lay dhegaysanayaa. Dumar badan oo dhibani way jiraan, sodohuna wayna maqlayaan. Markaana waxaan jeclaan lahaa sodoh waliba way sogtay waxay tahay inay waxa ay tahay iska bedesho. Hooyadii wanaagsaneedna way wanaagsantay, tii xumeydna way xun tahay. Anu waxaan la hadlayaa tii xumaydu, tii wanaagsaneed iyada Ilaahay baa u wanaajiyey. Markaa ta xunaan waxaan leeyahay way maqlayaan inay ishagaajiyaan.
Waa hagaag.
Xagga sare.
Saasaan kusoo gabagabay.
Ii kaadi aabaan dhuux xalka.
Xalkuna wuxuu yahay dee isku wadka iyo mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray inaad ninkuna qaato, gabadhuna qaadato, sodohduna qaadato, dee sidaa mid qof mas-uuliyaddiisa ku qaato. Waxaa kaloo jira dee diin, dad islaamaynu nahay, waxaanu ku tiirsannahay oo dee ay nolosheenu ku xidhan tahay diinta Islaamka. Diinta Islaamku xad bay u yeeshay, qoyska Islaamkana way ilaalisay waana karaamaysay. Kaasina inaynu qaadano deena ku dhaqano waa waxa xalku iyo inoogu jiro noloshu inoogu jirto.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Barnaamijkii falanqaynta toddobaadka aynu kaga hadlaynay waxyaabaha saameeya burburka qoyska ayaan intaa kusoo gabagabayn doonaa. Way mahadsan yihiin marti sharafta kasoo qayb gashay, hooyooyinka iyo abwaaniinta iyo macalimiinta iyo ardayda jaamacadaha. Intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Farxiye Cabdiraxmaana iyo sidoo kale Cabdirashiid Cabdiwahaab. Sidaas iyo nabadgelyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.